Macbiil la noqon haddaa rabtina, madow baa macbiil la noqoni. Marka waxa isu keenay baa waxay yihiin ninkan magaciisa markay gabdhuhu liftiga ka sheegeen, Haashim muxuu xilligan noo soo wacaya ay dhaheen oo gabdhaha afkoodii laga maqlay. Ninkan Haashim waa la garanaya, dadku waa Soomaali. Saalaya Shiikhu Suli buu tagsiilo u ahaa number one. Meel kale iyadoon la aadin shiikhaa loo tegey. Shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Biri toole hawl baan leeyahay, ilmaha qaad, anigu ma qaadaya ilmaha," maadaama carruurta u qaadi jiray. Waayahay buu yidhi. Ma garanaysaa? Wuu ka tegey oo laga soo tegay shiikhi. Shiikhi markii laga soo tagana gaarigaa la helay. Gaariga markii la helay oo ninkii magaciisii dee dad wala dadku waa isgaranayaan, fahmaysaa? Wuxuu u cararana waa dilkuu geystay. Teeda kaleeto waxaa la hayaa xawaalada lacagta kasoo qaatay oo tobanka kun ahayd.
Waxaa tirahda wuxuu u cararay waa dilka u geystay. Marka hadda kiiska
Waa dilkuu geystay. 10,000 rasiidki, Salman, rasiidka Facebooku kaaga soo horbaxaya, rasiidku lacagta ku qaata xitaa saa loo wareejinaya, wax qarsoon ma leh. Qabiilada islaameedna la iska daaya yaan la maranaynin.
So hadda marka Hadda marka meeshaa rabaa imaatay. Hadda marka way caddahay Haashim. Okay, Haashim qabiilkiisa yuu yahay? Qabiilka Haashim, maadaama Sheekh Usul uu qaadi jiray.
Qabiilkiisa waxaa la waa Ogaadeen suuqa anigu laba Laba warba waa ka maqlay.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Reer Cabdalle maa la dhahaa, waa maqlay. Qolo kalena waa maqlay.
Cabdalle, Cabdalle.
Ogaadeenna si mas hoos hoos ma si kala aqaanaan.
Reer Cabdalle waay. Reer Cabdalle wax la dhahay ma jiro, waa Cabdalle.
Ha, Cabdalle Borobiyo, Borobiyo saas waa ku maqlay oo weliba gabar familka ii sheegtay.
Lacagta maya lacagta $10,000 yaa u soo diray? Shirkadeena lagu soo diray?
Walaalow, horta rasiidkii bay soo dhigeen dadku, ma ogtahay? Marka dee marka rasiidka lasoo dhigo, rasiidka magaca kor wuxuu kusoo qoran xaashida marka lasoo qaato lacagta kor waxaa kaga qoran shirkadda magaceeda, sax, Salmaan?
Iyo qofka soo diray.
Iyo qofka soo diray, just intii qofkii Iyo meeshii laga soo diray bes baa ku qoran rasiidka.
Iyo meesha laga soo diray.
Anigu indhahaygaan saara, laakiin magaca shirkadda kuma ay qorin. Oo warqadda marka lasoo dhigay, qofka Facebooka soo dhigaya ma ka jaray mase ma garanayo wax ka khaldanaa kolley.
Qofka soo diray meesha ma ku qoran yahay?
Lacagtii tobanka kun
Ma nin miya mise waa naag? Because taasna waa muhiim in la ogaadaa.
Waa naag. Naag waaye, asharaaf lagu sheegayay oo gabadha miskiinta lala qabay oo weliba bahayar ahayd, gaarqabtada foosha xun.
Okay, hadda arrinta si fiican u fahanay. Haashim
Yes.
Way caddahay. Still now horta gabdhaha markii laga qaadayo guriga laga qaadayo, maamadana la soo dilay, waxaan rabaa inaan ogaado, Haashim ayaa ka qaaday, soo maha? Haashim ayaa guriga ka qaaday oo gabdhaha ka qaaday.
Walaale, kiiska labadan gabdhood day Salman, walaale, labadan gabdhood cidima rabin in la dilana, programku ma ahayn in la isfahmaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Laakiin evidence ay hayeen, laakiin waxay ogaayeen hooyadooda qofka qaaday ayay ogaayeen.
Naagtan gabadhan keliya haa Borobiyo, yes. Gabadha markaad adigu ogtahay hooyada qofka guriga ka qaaday, isagii unbaad wici, soo maaha, Salmaan? Oo dhihin, "Meeda hooyo? Taleefonkeeda ma shaqaynaya, meeday? Halkaad geysay?" Baa maanta dhan dhihin. Kiiska markuu arkay inay ogaadeenna, dee wuxuu isiri iska gabdhahana isdhaafi buu isiri, labada gabdhood saa isku dhaafi. Dadka qabiilka midda kale waxaan rabaa fariin inaan u sheego, waa idinka baxaya aniga.
Marka macnaheeda
Fariin baa rabaa inaan u sheego dadka qabiilka ku difaacaya horta inaysan caqli lahayn. Anigu halkaasaan ku fadhiyaa. War sideed ugu dhiirateen qof saddex gabdhood intuu qabtay googooyey? Ma aduu bariis ku siini walluuna xataa haddaa in adeertiis tahay waa horor inuu ku cunuu rabaa, ayuu ku cunin intaad difaacaysiin, hoosta gashanaysiin. Runaa fiican la isku sheego.
Runta iska caynaye, yaa qabiil ku difaacaya?
Ka waran Salmaanow? Salmaanow, Salmaanow, fiiri.
Yaa difaacaya ninkan?
Salmaanow, fiiri. Salmaanow, fiiri.
Adiga ninka waa dagooyin.